Ka Mozambique ka dagaalamaya, ka Nigeria ka dagaalamaya, tabarucaadka Soomaaliya laga ururay qaarkoodaa loo geeyaa gaar. Alqaacidada buuraha duurka ku jirtaa lacag Soomaaliya laga qaadaa gaarto. Kama faktii hore waa ka imaan jirta lacag, hadda teenaal ah loo qaadaa, loo geeyaa. Tubooyinkaas waa soo xiraynaa.
Kooxda Al-Shabaab ayaa si adag u beenisay war ka soo baxay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ahaa in ururka Al-Shabaab ay maalgeliyaan kooxa ka dagaalama Mozambique iyo Nigeria. Bayaan ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in hadalka madaxweynuhu yahay sharaf dhac, waxayna ku eedeeyeen madaxweynuhu inuu fulinayo siyaasado gumeysi oo looga faa'iideysanayo kheyraadka Soomaaliya. Siyaasad ku dhisan khiyaano iyo faafin ula kac ah ee been abuurka ah kama caawin doonta Xasan Sheekh inuu sii hayo kursiga muddo dheer, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inuu hayo caddeymo muujinaya in lacagaha ay soo aruuriyaan kooxda Al-Shabaab lagu maalgeliyo kooxaha Boko Haram iyo Daacish ee ka dagaalama dalalka Mozambique iyo Nigeria. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale sheegay in dhaqaalaha Al-Shabaab loo adeegsado in lagu fuliyo qorshayaasha Al-Qaacida. Maalmo ka hor, madaxweynaha waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay leeyihiin awood aan looga adkaan karin dagaal oo keliya, isagoona sheegay in xilligani uusan la gelaynin wax wada hadal ah. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.